Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta iyo walaalaha kale meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaan filaan rajaynaya inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, qof walba xilligay tahay iyo meeshuu joogo ku wanaagsan, insha Allah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo. Marka koowaad, waa muuqaal muhiimadiisa wata. Mawduucan raba inaan kaga hadlano waa mawduuc runtii concern badan iyo in laga hadlo mudan. Asxaabta in muddo ay ugu soo xirneyd ama aan ku wada jirnay journeygan ama safarkan investmentiga ama maalgashiga platformyada, haddii ahaan lahayn crypto iyo forex iyo inta kale marka haddaba ku cusub, aad u muhiim u yahay mawduucan. Mawduucan waxaan rabaa inaan ku lafaguro, insha Allah, haduu laidmo, yacni khatarta ay leedahay investmentiga in la maalgashto, khaasatan online investmentiga ama fursadaha onlineka ka jira in la maalgashto, khatartooda, sidee wax lacag looga sameyn karaa, sidee khasaare la isaga yeelan karaa, maxaa scam ah, maxaa real ah, aan uga hadli doonaa, insha Allah, hadduu laidmo. Haddaba daawad, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqanayso channelka, fadlan subscribe garee, furo gambaleelka, ka mid noqo bahda ku xiran channelka, kana faa'iidaysta macluumaadka aan soo geliyo, fursadaha maqaalka aan soo geliyo iyo duruusaha ka kooban. Haddii aad hore noola joogtana, mahadsanid. Sidoo kale muuqaalka like-tiisa siiya, sii share garee, insha Allah. Kusoo biir channelka, Telegram channelka, si aad u noqotid updated, macluumaadka markaan soo geliyo aad ula socotid. Haddaba, sidaan hore idinkugu sheegay, sidee onlineka lacag looga sameyn karaa ama fursadaha onlineka ka jira lacag looga sameyn karaa? Marka koowaad, dadka qaar waxaa maqlaysaa "Scam, scam waaye kan, companygan waa scam." Waa maxay? Waa maaragtay, waa la isku dhacaa, companygan waa sidan, kan waa sidan. Sidee ku ogaan kartaa inuu yahay platformka ama companyga aad rabtid inaad maalgashatid inuu scam yahay? Mar walba waxaan asxaabta kula taliyaa ama u sheegaa in ay sameeyaan wax loo yaqaano research, inay sameeyaan, ay soo baaraan. Dhalinyaro badan oo horta groupka ku jirto ama aan maaragtay asxaab ku nahay social mediaha iyo kuwo markaa physically ah, runtii waa aad iyo aad way u yaqaanaan qaabka markaa loo baaro. Qaar khabiiriin ku ahaa jirto oo barnaamijyo kala duwan markaa ila soo wadaagay. Waa muhiim inaad iska baartid oo meel walba aadan iskaga dhicin. Haddaba marka aad rabtid inaad baartid, waa maxay waxyaalaha aad fiirinaysid si aad at least markaa saas leeyahay risk kama marna? Adigoo soo baaray, adigoo wax walba sameeyey, haddana saas ay tahayna, maaragtay, risk kama marna oo mar walba risk uu jiraa. Haddii lagu dhaho fursadaha online-ka la maalgashto risk kama jiro, ama lagu ballan qaado inuu maaragtay aad guuleysanayso oo keliya, aadan guuldareysanayninna, qofkaas kuu ballan qaada ama waxaas kaaga sheekeeyey waa sheeko malawaal ah, waa sheeko la rabo in markaa lacag lagaaga sameeyo, ama waa sheeko adiga maaragtay maskaxdaada mar walba lagu daalinayo. Haddaba waxay u kala baxaan fursadaha online-ka oo markaa la maalgashanayo, khaasatan crypto iyo forexka intaba, waxay u kala baxaan laba qaab waay ama laba category waaweyn waay. Category waaweyn waa midka ugu horeeya, waa midka aad platformka lacagta aad ku diraysid. Ko companygan ama platformkan waxaad ku diraysaa lacagta, ayagaa kaa haynayo, ayagaa ku shaqeynayo, whatever they do, waxay ku sameeyaanba ayagaa ku shaqeynayo. Kadib waxay ku leeyihin waxaas iyo waxaasaan kaa siinaynaa, ama contractigaaga intaas ku egyahay, whatever hadday contract leeyihin, haddaysan lahayn. Waa maxay? Waa platform aad ku diraysid lacagtaada oo ayaga ay kaa haynayaan, aadan u haysanin ruqsad inaad lacagtaada la baxdid. Qaarkood way ku siinayaan inaad lacagtaada la bixi kartid oo dhaqsab aad la bixi kartid oo kaama xiraayaan, qaar way kaa xiraayaan. Haddana saas mar walbaba, mar haddii aad lacagta company aad u dirtid, walwal iyo stress kuma yara, sababtoo ah xoolahaagii adiga gacantaada kuma haysatid. Okay, categoryga labaad waa maxay? In platform ku shaqeeya AI trading ama ha ahaadaan trader expert oo ah, khabiiriin ku ah qaabka loo trade gareeya, lacagtaada ay kugu jirto the crypto tani exchange-gaada ay kugu jirto, sida Binance, KuCoin, Bybit, OKX, ama haddii uu forex trading yahayna ay kugu jirto brokerkaaga oo copy trade ama dad aad koobiyeynaysid, trader markaa caadi ah oo bini aadan aad yani trade waxaad koobiyeynaysaa traderadoodii ama traderadii ay furaayeen ayaad koobiyeynaysaa. Mar walba akoonkooda masterka ay ka furaan trade, adna uu kuu furmaaya. Taas marka iyo exchange-yada kale sidoo kale, ama AI ahaato, waxay doonta ahaato, yani mar walba oo AI-gaas ama qofkaas master accountka maamulayo, AI ahaado, qof bini aadan ahaadee, master accountka maamulaha maamulayo ama qofka maamulayo, whatever wuxuu doona ahaado, AI ahaado, bini aadan ahaado, mar walbuu trade furo uu kuu furmaya. Hadduu khasaaro waa la khasaaraysa, hadduu faa'iido waa la faa'iidaysaa. Qaarkood faa'iido qaybsi qaataan, qaar license kaa iibinayaan. Okay, marka waxay ahaataba kuwaas marka category 2-ga ah, kuwaas ayagana waxay keliya taas waxay ku fiican tahay advantagekeeda wax kale maahan, lacagtaada mar walba adiga access u leh, oo micnaheedu waa maxay? Adiga ayaa full control u haysto oo awoodda yani leh, oo anytime lacagtaada waa la bixi kartaa. Tradeadii furan haddii aad aragto xataa khasaaro kugu socoto, waad dhihi kartaa khasaaro intaa ka badan ma ogoli, waad iska xiri kartaa.
Haddii aad aragtay faa'iidada ku fura, xataa faa'iidada waa xiri kartaa. Yacni waxaad ku leedahay faragelin buuxdaad ku leedahay, sababta lacagta adiga maamulinayo, adiga on your behalf ayay kuu sameynayaan ama kugu shaqeynayaan, adigoo iska fadhiya, adigoo danahaaga hoolaaga adduun iska wata, adigoo iska jiifa, ama taleefka kaa damo, ha lagaa xad, wuxuu doona ahaado, ayay kuu sameynayaan. Kuwaas marka advantagekooda waa intaas, laakiin disadvantage ay leeyihiin sidoo kale waa maxay? Waa in ay sameeyaan ama ay kaa gubi karaan hantidaada ama lacagtii ama maalgashatay ay kaa gubi karaan, wayna dhacday. Haddaba all in all, isku soo koob marka, mar walbaba online-ka ama fursadaha online-ka ka jira mar walba risk kama marna. Iyadoo risk ay jirto, aan ognahay dunida in risk ay jirto meel walbaba, online-ka keliya maaha, even xataa traditional life ama lifeka caadi, real life aan noolnahay, xataa waa wax walba waa maxay? Waa risk. Qof aanan sideedaba, qof walba qofkuu ka risk qaadasho badan yahay ayuu xagga nolosha uga experience weyn yahay, waayo aragnimo uu kaga waayo aragsan yahay. Macnaheeda ma lihi ama dadka kuma baraarujinaa risk qaado indha la'aan, no. Risk aad qaadanaysa ha noqdo risk aad ka baaraan degtay, aad soo baartay, ha noqdo risk aad yacni at least markaad soo baartay dhahdo riskigan at least waa risk lagu qanci karo, la qaadan karo, la gali karo. Ilan waxaan risk lahayn adduunka ma jiro, okay? That's how life is, okay? Sidaas waa sida natureka dunida ay tahay, okay? So marka waxaa rabaa marka mawduuca, maadaama intaas aad soo fahamtay daawade, waxaa rabaa inaan ku fahamsiiyo marka online-ka markii la joogo barnaamijyada scamka ah sida dadka ku dhacaan, keesa scam ah, keesa real ah, maxaa lagaa rabaa inaad samaysid, baaritaankaada xagee ka bilaabaysaa. Markii platform laguu soo bandhigo, lagu dhaho platformkan hoo ama fiiri ama maalgasho lagu dhaho, ko okay, waxaan ka hadlaya dadka raba inay wax maalgashtaan, qofka raba inuu wax maalgashto kama hadlayo, okay? Haddaba online investment scamska waa maxay? Marka koowaad waxaad iska fiirisaa, mar walba ogaataa fake platformyada kuu ballan qaadaya inay ku siinayaan high returns ama faa'iido sare, ama maaragtay ay ku siinayaan, ay ku dhahayaan faa'iido sare aan ku siinayna. Iska ilaali kuwaas, okay? Lacagtada mar walba ilaasho. Scam ma maxay marka? Scam waxa waaye waa fake investment that promises high profit but is designed to steal your money. Waa maxay? Waxaa loo qaabeeyey platformyadan, waa platform kuu ballan qaadaya inay ku siinayaan waa maxay? Faa'iido aad iyo aad markaa u badan ama u sareysa, laakiin waxaa loo design gareey, loo naqshadeeyey inay lacagtaada dhacaan. Haddaba maxaa ka mid ah common typeska kuwa ugu commonsan ama ugu caansan? Waxaa ka mid ah Ponzi schemeska, oo tusaalahan oo kale, yacni lacagtaada lagaa qaaday dadkii kaa horeeya lagu siinaya, adiga kan kaa dambeeyey aad keentayna lacagta laga qaado adaa lagu siinaya, oo qofkii kaa sii sira lasii siinaya. Marka waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa Ponzi scheme loo yaqaanaa. Fake trade platform ku dhahayo waan trade garaynaa oo caddeyn aan helin, oo ayagana fake ah. Pump and dump crypto scams, waxaa arkaysaa coinsyo oo aanan waxba real lahayn oo utility ama use case lahayn oo wax lagu isticmaalo coin lasoo, waxaa arkaysaa meme coin sida u badan. Dad waxaa arkaysaa ku dhaha war coinkaasa waa la sheegay, yani waxay ku raacayaan oo keliya qof influencer ah oo ama social media caan ka ah ama dadka maalqabeennada ka mid ah ama wuxuu doona ahaadee, adi qof influencer oo bulshada yani ku leh saameyn ku leh unbaa wuxuu soo dhigayaa waxbuu soo dhigayaa, ama coinkana sidaan ah ama qofkana sidaan waxuu leeyahay. Qofkii asagoon baaritaan kala sameyn uu iska indha la'aan u gadanaya coinkii, beri waxaa laga yaabaa inuu lacagtiisa kusoo dhaco oo uu ku khasaaro, oo lacagtii uu geliyey lafiis xataa ugu baabo ama halkaas khasaaro uu ku galo, okay? Waa maxay marka? Waa maxay? Waa pump iyo dump, marna kor u kacaya, marna waxaa sameynaya dadka projects ama token projectyada u badan, projectyada coinsada ama tokenada u badan waxay sameynayaan hype, way hype garaynayaan oo bumbuulinayaan, dadka social media ugu caansan ay u dhiibayaan, waxaysiime iyo wax u sameynayaan. Markii ay dadka maalgashtaanna hal mar waxay ku sameynayaan dump, oo markuu qiimaha u kaco ayay ku wada sell garaynayaan, halkaas dadkii lacagtooda ku wada luminayaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale phishing, sida stealing login detailska. Kuwa waxaa jirta, kuwaas waa con men caadi ah oo hacker ah waayo, oo dadka ku sameeyo loginadooda iyo credentialkooda markaa dadka dhaca, okay? Waxaa ka mid ah sidoo kale calaamadaha ku ogaan karta, waxaa ka mid ah kuwa ku dhahay profit aan ku siinaya, ku ballan qaada, yacni ballanqaad waay lagu lahay maalinkii waxaad helaysaa 1%, maalinka waxaad helaysaa 5%, maalinka waxaad helaysaa 10%. Waxaan ka hadlayna waa 25, 4, yani waxyaalahaas sare kugu ballan qaada maalin kasta helaysid. Sidoo kale waxay kugu cadaadinayaan mar walba inaad yani si dhaqso leh, waa saan samee, promotiona bixinayna, inta ka dhacday ah, waa lagugu cadaadinaya. Kambaniga haddii aad fiirisay information ma laha, bataatanba information ma laha, okay? Unverifiedna maahan oo lama hubinin, ba license ma laha, ma sharciyeysna, okay? Unrealistic testimonial, waxaa arkaysaa dad oo yani testimonial ama dad markhaati ka ah oo lagu leeyahay dadkan platformkay kusoo jira lacag ka sameyn, oo been lasoo diyaariyey, oo yani edit lagu soo sameeyey, ama IT soo diyaariyeen, team IT soo diyaariyeen, websitekaas ka muuqda oo been waxba ka jirin. Sidoo kale problem xagga marka lacag la bixida markii la imaado, okay? Marka calaamadahaas oo dhan waa maxay? Waa warning signs ku tusaaya calaamadaha in adiga laftigaaga ka fiirisid platform markaad inaad maalgashatid, okay? Haddii aad aragtid platform inuu ku dhahayo profit saraan ku siinaya, iska fiiri platformkaas. Hadduu ku dhaho haddana cayiman, Iskaba soo qaad 6%, 10% uu ku dhahay, okay, waa halis. That's very very risky waay, okay, high risk waay, waa way caddahay. Qaarkood xataa company information ma laha. Platformyada qaarkood xataa meel laga raad raaco ma lahan. Waa just platform la sameeyey, website lasoo diyaariyey, loogu talagalay in marag dadka lagu dhaco. Company information ma lahan, wax uu leeyahay male. Companygan license iyo regulation iyo sharciyad ma laha, at least xataa la tixraaci karo ma laha, okay. Testimonialkan waa saada idin sheega waay, okay. Waxaan oo dhan marka lacag la bixidda iyo wax walbaba, okay. Marka waa maxay? Sidee ku dooran kartaa? Marka sidee ku dooran kartaa platformyada saxda ah oo aad isdhihi kartid at least xataa wax 100% guarantee ma jiro? Okay, ogow, ma ahan talo maalgashi ma ahan, okay. Wax 100%, 100%, even xataa kuwa halkaan soo geliyo 100% ma ahan. Haddaan kuusii sheegaya inaad u diyaarsanaato, u diyaar garowdo wax walbo iman karo, okay. Aadan beri calaacalin oo beri aadan dhihin waa layligoyey, waa khasaaray iyo kan. Mar walbaba ku tasho waxa beri imaan kara oo fiirada ha dheernaato, okay. Yani waa in qofka at least wacyigelin la siiya si uu fahmo sidee lacag looga sameyn karaa. Yes, way jiraan platform lacag laga sameeyo, absolutely. Aniga waan ka sameeyey, asxaab badan oo maaragtay team kamid way ka sameeyeen, okay. Way ka ha waa laga sameeyaa, laakiin waa inaad doorataa adiga, riskiga diyaar u noqotaa, okay. So ko waxaa fiirisaa regulation iyo licensiga. Fiiri, ma yihiin license, ma license garaysan yihiin, regulated ma yihiin, okay. Waxaa jirta kuwa aan lahayn, inta badan ma lahan regulation, regulated ma ahan. Sababta waxaa leeyahay platformada inta badan crypto ku shaqeeya regulated ma aha, okay. Sababtoo ah regulation maba lahan ba, cryptada ay ku shaqeeyaanaba sharciyeysanin. So ayagaba sharciyada, xagga sharciyadda maba yani xoogga ma saaraan, ama waxaa laga yaabaaba sharciyad oo aan xoog xoog lahayn, okay, ama aan babajelin inay kusoo bandhigaan platformkooda, okay. Sidoo kale user reviewska fiiri, dadka maxay ka dheheen, okay. Sida platformada testimonialka laga fiiriyo oo kale oo Trustpilot oo kale iyo way badan yihiin platformyo badan jirto, website badan lagala socdo, okay. Dadka markaa maalgashtay platformkaas iyo waxay ka dhahayeen, okay. Social media ka baari kartaa, meelo badan, dad badan haddaad taqaana ka weydiin kartaa. Sidoo kale platformyada la yaqaano maalgasho, kambaniyada la yaqaano ama platformyada la yaqaano maalgasho. Waxaad maalgashanaysid ahaadaan wax aad ka maarantid, okay. Hadhihin kambanigan 100% waa la hubaa, 90% waay, meeshaan wax ku leeyahay, xafiis ku leeyahay. Meeqa ayago xafiisyada la yaqaano dhaceen, meeqa bangiyo, meeqa wax kasta sameeyeen, okay. So weligaa 100% trust ha siinin any platform ama any company, okay, ama hantidaada ha wada gelinin. Wax ka mid a 20%, 30% maalgasho, okay. Secure payment methodka dooro, okay. Markii platformka uu leeyahay, kaba soo qaad aad crypto kale markii ay tahay, yani waan ognahay crypto badana blockchain ay ku shaqeysaa. Blockchainka haddaad wax maqaldaas wax maqaldo oo recordkiisu saxan yahay. Waxaana mar walba isticmaashaa enable, waxaad ku sameysaa security featureska sida 2FA oo kale. Haddii platformkaas uu leeyahay security, waxaa ka fiirisaa ma leeyahay 2FA oo kale, ma leeyahay, securitykiisu waa sidee, in yani la hagareeyo mas fududahay, securitykiisu ma adag yahay, waxaas oo dhan aad fiirinaysaa, okay. Platformyada marka maxaa kaloo ka fiirinaysaa halkan aan ku xusnayn? Waxaa fiirinaysaa at least waxa ay soo deynayaan ama ay ku siinayaan, faa'iidahan ay ku siinayaan realistic ahaato, wax macquul gal ah oo caqliyan caqliga qaadan kara ha noqoto. Maybe 0.9, 0.5, 1% oo kale macquul waa, yes, way jirtaa. Khaasatan kambaniyada arbitrage ku shaqeeya 1% way soo saari karaan. And yes, waa sax, waa iska fiirisida ku xisaabtantida fiican. Laakiin haddii lagu dhaho maalin walba 5% soo saaraya, 4% soo saaraya, okay, meesha laga soo saaray aysan caddeen, waa inaad og tahay at least xataa transaction ama trade history lagu tusi karaa meeshaasa ka shaqeeya. Waxaan ka hadlayaa platform lacagta lagu dirayo. Markaad rabtid inaad maalgashatid, waa inaad og tahay kambaniga wuxuu ka shaqeeya waxay tahay. Raadraac maysataa, reference maysataa, at least xataa reference maysataa, trading performance maysataa, history maysataa, khasaare iyo faa'iido wuxuu soo saaray ma heli kartaa, ma tixraan ku samayn kartaa? Intaas waa inaad ka fiirisaa. Hadduusan lahayn, ka carar, okay. Ila meel uu ka shaqeeyo mataqaana uu faa'iidada ka soo saaray. Waa kuwaan dhihinay Ponziga, waa oo lacagta laga qaado ayaa qofka la siinaya, qofkii kaa dambeeyay lacagta laga qaado adiga lagu siinaya, okay, ama dadka adiga kaa dambeeyay. Saasaa loo marka ay u bixiyaan moogiye ma lahan, okay. Sidoo kale waa inaa at least xataa tiimka ka dambeeya ama kambaniga wado inay yihiin dexed. Dexed waa maxay? Waa inay yihiin dad yani oo visible ah, la arki karo, oo dadkii tiimka ku dhex jiro. Taas xataa kaama caawinayso in 100% safe yahay, laakiin waxaan ka wadaa at least qanaacay ku siinaysaa barnaamijka dadka wado. Yes, kambani platform badan ay weli ka xataa taqaanina jira haddeertaan qaarkiin muuqaalkan daawanaya ama maalgashateen, aad ka warhaysaan dadka barnaamijka ka dambeeya, CEO-ga qaarkood xataa visible office, visible maaragtay, ama physical waxaan ka wadaa leh, isheg physical office leh oo looga hagaagi karo meelaha qaar ay ku leeyihiin. Qaarkood xataa decentralized u shaqeeyo, laakiin la yaqaan dadka ka dambeeyo. Yes, qaarkiin waa taqaanaan, qaar 2 sano jiraa jiro, qaar 3 sano jiraa jirto oo ilaa hadda shaqeynayo, ma garateen? Marka Intaas waa inaad xoogga saartaa. Okay, iska hubi intaas. Markaa hubisid kadibna waxaa dhahdaa, "Okay, companyga waan ku qancay, wax soo saarkiisa waa arkay, live tradekiisa waa arkay, wax walba waa arkay, meeqa u qalmaa inaa maalgashto?" Markaas kadib waa go'aanka aad qaadanaysid, go'aankii maalgashada. Markaas maalgashiga qaadanaysa waa leedahay kadib, barnaamijka maadaama ku qancay, uu yahay barnaamij macquul ah, meeqaa maalgashan karaa? Okay, kadib lacagtaa haysatid, hantidaa xisaabso, 20%, 30% ka badan ha maalgashan. Markaa maalgashatidne, next step dambe ha noqoto inaad lafihii soo celisid oo mar walbo lacagtaada la baxdid wixii lagu shaqeeyo, qaarka kaa xiraaya haato ama qaarka aysan kaa xirin haddii doonto. Okay, kuwaas waa kuwa lacagta lagu diraayo oo ayaga ay kaa haynayaan. Kuwa kale oo adiga aan lagaa haynin, lacagta lagaa haynaynin, kuwaasna oo kaagama baahna ma waqti badan inaad gelisid, kaagama baahna. Just waxaad ku xiraysaa oo keliya brokerkaaga. Haddii forex ku trade garayaan, hadday crypto ku trade garayaan, waxaad ku xiranaysaa exchange-gaaga. Exchange-yada waa kaa waaweyn oo aad yani aan wada naqaano, sida Binance oo kale, KuCoin oo kale, Bybit, OKX oo kale, iyo way badan yihiin. Okay, exchange-yada Bitget way badan yihiin, soomaan? BingX oo kale way badan yihiin. Marka just waxaad ku xiranaysaa through API binding aad samaynaysaa, waa ku bind garaynaysaa. Kadib just waxaadan u ogolaanaynin oo keliya ama aad u ogolaanaysaa, waxaad u ogolaanaysaa inay kugu shaqeeyaan spot iyo futures market ay kugu shaqeeyaan. Haddii ay labadaas bixiyaan, uma ogolaanaysid inay withdraw lacagtada ku sameeyaan. Kuwaas marka lacagtaada lama bixi karaan, laakiin the only thing ay ayagana kugu sameyn karaan, lacagtaada kaa gubi karaan ayaga. Laakiin waxaad at least uga badbaadi kartaa lacagtaada, qeyb aad badbaadsan kartaa. Oo waxaana fiican mar walbana, maalin walba inaad fiirisid, saacad ama 2 saac haddii aad heli kartid oo kale, mar walba inaad fiirisid oo kusoo noqotid, aad ka warhaysid khasaarada intay marayso, faa'iida intay marayso, oo aad ka warhaysid lacala haddii ay yani duufaan dhacdo oo kale. Okay, news iska soo bixi kara. Crypto ogtahay waa suuq iska xamaasaysan. Okay, boom, inuu lacagta kaa gubin oo at least xataa wax badbaadsan kartid. Okay, ayagana kuwaas waqti badan maba kaaga baahna, as long as haddii lagu lacagtaada adiga haysanayo oo waxay kugu jirtaa. Just waxaa fiirisaa wax soo saarkooda iyo performancegooda siduu yahay, tradekooda sida wax u performance gareyn, riskiisa u maarayna. Intaas basa ka waqti aad gelinaysaa. Laakiin kuwa xoogga muuqaalkii ku saabsan yahay, muuqaalkan ama mawduucan ka hadlaya maanta ku saabsan yahay, waa kuwa lacagta lagu diraayo oo ayagana lacag laga sameeyo. Okay, oo ayagana lacag laga sameeyo. Haddaba maadaama intaas aad fahamtay, daawade, haddaba waxaan ku markaa sidoo kale waxaad ka faa'iidaysan kartaa fursadaha halkan aan soo geliyo oo aad ka fiirin kartid dhammaan qodobada halkan aan ku sheego, aan ku xuso dhan, qodobo halkan aan ku xuso dhan, adigoo ka fiirinayo YouTube-ka. Markaad qaybta playlistka aad fiirisid crypto fiiri, waxaad arki doontaa platformyada kale ah Smart Mevbot, waxaad arki doontaa Arbicor, waxaad arki doontaa sidoo kale Tensor, okay, ama Polar Tensor. Dhammaantoodna maarata qodobadan ayaan ka research ama researchkayga markaan sameynayay aan u cuskaday. Okay, adina saasoo kale samey, insha Allah duleedno. Okay, marka haddii aad u baahan tahay inaad platformyo maalgashatid iyadoo aysan eegahayn tala maalgashi oo qof walbaba uu asaga taladiisa maalgashiga gacantiisa ku hayo, wax walbana diyaar uu yahay wixii kaga imaado, fadlan waa kaasaa. Haddii aad u baahan tahay inaad fursadaas ka faa'iidaystid, lacagaa ka samaysid, yes, still way shaqaynayaan. Oo hadda waxa ugu weyn oo hadda shaqeynaya waa maxay? Waa Smart Mevbot oo muddo sanad bishan hadda ku jirno hadday dhamaato sanad u xirmaayo. May 2025 soo bilowday. Arbicor Decemberkii hadda soo dhaafnay soo bilaabatay, almost 4 bilood ay sii shaqeynaysaa ilaa 5 bilood qiyaastii. Okay, Polar Tensor iyada sidoo kale January bilaabatay, 3 ilaa 4 bilood iyadana shaqeynaysaa. Waad ka faa'iidaysan kartaa. Waa barnaamij diyaarsan oo dadkii lahaa ay ka dambeeyaan la arki karo, yani trade historygooda la arki karo, wax kasta la arki karo. Qaarkood license ay leeyihiin, qaar aan lahayn. Europeanka adduunka meel kasta ka shaqeeya, meelba dunida aad ka joogtid, qaaradaha adduunka aad ka joogtid, waa isticmaali kartaa. Wax shuruud kaa xiga ma lahan. Okay, so marka intaasaan ugu talagalay mawduucan inaan uga hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.